Beesha caalamka ayaa ilaa iyo hadda diidan inay dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybtii laga sugayay, xilli gobollada qaar ay ka dhammaystirmeen doorashada aqalka sare, taas oo horseedi karta dib u dhac kale. Beesha caalamka ayaa bixisay kaliya 7.2 milyan oo doolarka Mareykanka oo ka mid ah 32 milyan oo ay ku bixinayso dhaqaalaha doorashada, iyada oo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan oo gaaraysa 25 milyan oo dollar. Beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaysa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wada ogola ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto in taageeradeeda dhaqaale ay ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamileyda siyaasadda oo dhan. Shir dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ajandihiisa waxa uu qayb ka ahaa sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyada oo ay jiraan kulamo madaxdaas ay la qaateen wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaysa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wada ogola ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto taageeradeeda dhaqaale inay ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamileyda siyaasadda oo dhan. Shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ajandihiisa qayb waxa uu ka ahaa sidii loo heli lahaa dhaqaale beesha caalamka oo doorashada ku aadan, iyadoo madaxdaasina kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada, wakiilada beesha caalamka iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Mid ka mid ah shuruudaha beesha caalamka ee ah marka hore in la dhammaystiro doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaasi oo ay fasixi doonto lacagaha kale ee harsan. Hase yeeshee, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda ayaa ilaa ay hadda ka cabsi qaba haddii ay gudagalaan doorashada golaha shacabka laga yaabo in lacagtaasi ay ka sugayaan beesha caalamka aysan imaan oo qasab ay noqoto in iyagu ay bixiyaan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dhaqaalaha laga sugayo beesha caalamka ay sii fogeyn karto khilaafka siyaasadeed ee ka bilowday habraaca oo uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo golahu isku dayayo inuu hoos u dhigo. Si kastaba, siyaasiyiinta ururada bulshada rayidka ee beesha caalamka ayaa ka dalbaday taageeradeeda inay horseedi karto in doorasho daahfurnaana dalkan ay ka dhacdo.